Waa madaxweynaha keliya shacabkiisa u ogolaada markay safrayaan inay dheeqa dhex maraan, markay soo laabtaan ay dheeqada soo dhex maraan. Asigana Ceelgaabtuu ka galaa, ma ogtahay?
Haa.
Ceelgaabta markuu ka galaa dheeqadu dhex maraa.
Haa.
Wallaahi biyahaas xalkiisa weligiisaba lagama fikirinba. Haddii laga fikri lahaa xalaa loo heli lahaa, laakiin weligiis lagama fikirinba. Wallaahi saameyn wa xoog leh nagu yeeshay. Marka magaalada ayadaa awalba iska liidatay waddooyinkeeda zaid, meel la maraa laleeyahay maanta roobkii sahal meeshii laga dhoofaayey, meel walba oo number 4 Zoobe, meel walba waa biyaa dhooban magaalada inzahom, meesha oo 21-ka Oktoobar, meel walba waa iska xiran tahay maanta, waana roob yaraana daayay. Ha, waa sida Ceelqalow camal, Madiine camal hadda lamaba aadaba. Ceelqalow iyo dhanka Ex Control meel walba biyaa dhooban. Wallaahi biyahaas xalkiisa weligiisaba lagama fikirinba. Haddii laga fikri lahaa xalaa loo heli lahaa, laakiin weligiis lagama fikirinba. Marka kolley waxaan fariin adag u diri lahaa mas-uuliyiinta ugu sareysa waddanka, ma fahanta? Anaga horta dhibkan haysta waxaa waye horta magaalada Muqdisho, degmooyinka oo magaalada Muqdisho ku yaalo dhan, hal degmo oo iridda laga gala horta meelaha waddooyin kale iska dhaaf, iridda degmada laga gala hal waddo oo nadiifa qurxoon laga gala ma lahan. Magaalada Muqdisho dhan waa ku siman tahay. Waxaa nooga horeeya horta wadda xumada madaxweynaha, madaxtooyada horta sideedaba waxaa ku soo dhoweeyo markuu galayan, waxaa soo dhoweeya niman alkulisiyaala meesha u fadhiya Ceelgaabta, dheeqadu dhex maraa, markuu ka soo baxan dheeqadu dhex maraa. Anagana markaan dhoofayno oo waddankaan ka dhoofayno sahal dheeqaan dhex marnaa, markaan soo laaban dheeqaan dhex marnaa. Waa madaxweynaha keliya shacabkiisa u ogolaada markay safrayaan inay dheeqa dhex maraan, markay soo laabtaan ay dheeqada soo dhex maraan. Asigana Ceelgaabtuu ka galaa, ma ogtahay?
Haa.
Ceelgaabta markuu ka galaa dheeqadu dhex maraa, dheeqada dhex maraa.
Haa. Asaga deeqdoo dhex
Weliba asiga waxaa u dheer alkulisiyaala soo dhoweey oo meesha ku fadhiya, markay soo baxayaanna alkulisiyaalka soo sogootiya.
meeshu fadhiya.
Marka waddan saasaan dhex joognaa anaga zaid zaid, waana yani anaga meelaan iska baakimnaaba markaa marar qaar markaa meel aan mar markaan weyno meelaan iska mootooyinka meelaan ku baakimnaaba, meel la maraba lama hayaba. Marka qof walba oo mas-uula maanta degmaha jooga ama madaxweyne ahaada ama ra'iisul wasaare ahaada, yowmalqiyaama xisaaba idan taalla. Dhibka anaga aan hayso canshuur bixiyaalaan nahay, meelaan marnaa laanahay. Hadda waddadan oo Zoobe hadda oo hadda waa la dhisaa laleeyahay, ayadoo hal isbuuc lagu dhisi karaa, waxaa la dhisi rabaa in 3 bilood 4 bilood la dhiso. Waddaan dhisaynaa lagu dhahaa oo wadda 200 oo mitir ah waxaa la dhisaa 3 bilood la dhisaa, hal isbuucana ku filan haddii loo baahdo. Laakiin wax walba mashruuca iska noqdeen, wax walba mashruuc. Laamiyaraha Zoobe waa aragtay, waa la dhagax dhigay, hal sana la sugaya.
Dhismaha ku socota miyaad?
Wax ka socda ma laha, wax ka socda ma laha. Waxay bilaabeen
Markaas waxaan ogeynay guddoomiyaha inuu xerag dhagax dhigay, weli dhismo ma la bilaabo miya?
dhismada waxyar oo marshibiyadii waxyar ay ka bilaabeen, laakiin waddada ayadaaba iyo gaabana waxyaraab lagu dhisi karaa.
Haya.
Marka mashruuc iska socda iska noqotayba.
Haya.
Gudoomiye Mungaab hadda waddadan oo Zoobe markuu dhagax dhigayo shaqa la'aan uu nagu riday.
Haya.
Waddo oo la dayactirayo oo dhagax dhig loo sameynayo weligeed ma arka anaga.
Wareegi.
Waddada haddii la furayo oo marka la dhameeyo waxaa loo samayn karaa, maxaa la dhahay, may marka la dhameeyo xarag jara loo samayn karaa, ilaan waddo cusub maaha, moogtahay?
Haa. Dhagax dhig. Marka la dhameeyo miya? Xerag jar. Haa.
Waddo hore, waddo la dayactirayo waay.
Cusub ah.
Waddooyinkuu naga xirtay meeqa sax xirnaa waddooyinka, shaqa la'aan uu nagu riday. Haddana waa kana horey usii qodantay, boholay sii noqotay, hadda meel la maraa laleeyahay.
Ma jiraan wadooyin marba kas roobka imaado dumo?
Waa jiraanba. Muqdisho horta ayada waxay caado u tahay makase waddada marka la dhiso, marka ay soo bilaabanayso waa la daawanaya, meel walba dayactir u baahan waa la daawanaya ilaa iyo mashruuc weyn ay ka noqotaa la sugaya. Marka taasina horta dhib badan ay noo keentay annaga. Waddadan ayadoo u baahan, ayadoo lagu samayn karo, maxaa lalahay, u baahan $100 u baahan, waxaa lala sugaya ilaa iyo 100,000 oo dollar ay ka gaartaa la sugaa, markaasaa la dhisaa.
Haya.
Marka taasina waxaa waaye in lagu xisaabtamo waayo, ma ogtahay? Waxaan markay bilaaw yihiin in la daaweeyo way, laakiin marka oo ninka kasar uu ku dhac maxaa la daaweyn karaa bas waayba.
Haya.
Marka khayr idin rajeynaya insha Allah.
Dowladda maxaa leedahay ka bajaajley ahaan wadooyinka? Waxaa tihiin gaadiidka ugu badan wadooyinka maro.
Wallahi anaga waxaan rabnaa lacagta in loogu shaqeeyo, lacagta in loogu shaqeeyo. Lacagtan anaga waxaan aaminsanahay dabaqya laga dhisanaya, ma ogtahay? Lacagta canshuurta laga qaado bajaajta Muqdisho dhan ay ku filan tahay canshuurta laga qaado haddii si saxa loo qaybo, laakiin akoono gaaray ku dhacayaan, wax lagu sameeyan ma hayno budget oo hadda miisaaniyadda oo mathalan bajaajka waxa soo gala iyo wax lacagta soo gasha xataa Ayaga le og dadka xataa in loo soo bandhigay intaasaan qabanay, intaasaan waxa u qabanay dadweynaha in loo soo bandhigay ahayd, moogtahay.
Saas si sax ah loo qiimeeyo. Bajaajley guddoomiye ay leedahay moo?
Guddoomiye waxay leedahay guddoomiye oo laisku raacsan yahay maaha. Guddoomiye ugu sawiray leedahay, guddoomiye oo hadda anaga aan aqoonsanahay maaha guddoomiyaha.
Guddoomiyaha marka roobka imaada camal dowladda muu tagaa mas meelaha waddooyinka
Maya, guddoomiye shaqeey ma lahan. Anigu meelahan waa ku aragnaa, laakiin guddoomiye oo bajaajleyda ay ka warhaysa maaha.
Ma yaa meesha keenay marka?
Dadaa keensaday koy, qof dadaa lagu naas nuujinaya koley.
Yaa lagu naasnuujinaya? Ugu dambeyn maamulka gobolka Banaadir maxaa leedahay?
Maamulka gobolka Banaadir waxaan leeyahay magaaladan nadaafaday u baahan tahay, nadaafadeed in laga shaqeeyo. Ani hadda magaaladan haddii 6 bilood la lii dhiibi lahaa, 6 bilood haddii oo mas-uuliyaddeeda lii dhiibi lahaa, wallahi waxaan ka dhigaa dhalaan ka dhigi lahaa iyada dhan. 6 bilood.
6 bilood bisa.
6 bilood ay igu filan magaalada Muqdisho dhan waddooyinkeeda. Qof oo Ilaahay ka cabsanaayo oo haddii loo dhiibo 6 bilooda ku filan waddooyinka nadaafadda. Qashinkaan dhex fadhina anaga, qashinka meel walba.
Waddooyinka ugu daran magaalada Muqdisho kuwa waay?
Waddooyinka ugu daran Ceelqalow, Ceelqalow, Daalo, maxaa la dhahay isgoyskan oo maxay dhahayeen magaciisa waa iga dhumee.
Bakaaraha.
Adigu isgoyska Bakaaraha, waddadan dabka waa xiran tahay bayada, waddadan waaba la iska ilaawayba. Anaga hadda waddadan dabka in naloo dhiso aadan u jeclaan lahayn. Shaqadeena wax badana iska bedelay.
Waddo istiraatiiji ah.
Waa si waddo fiican waaye, laakiin waa la iska dhaafayba sida gebigeedaba.
Had bajaajda waa koray martaa luuqii oo
Ha, luuqada iska martaa, luuqada iska martaa, luuqada iska martaa.
Ugu dambeyn maamulka gobolka Banaadir maxaa leedahay?
Mas-uuliyaddiina ka soo baxa mas-uuliyadda. Anaga haddaan idinla xisaabtami weyno, Ilaah idinla xisaabtami doono yowm alqiyaama. Anaga hadda ma dad oo iska socdaan nahay, ma idinla doodi karno, dood ma ogolidin, in wax laidin sheega ma rabtiin, laakiin yowm alqiyaama Ilaah idinla xisaabtami doono haddaa adduunyada anaga wax noo qaban weysaan. Marka waa mahadsantihin, insha Allah khadarna rajana.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.